Waxaa keeni kara muuqaalo aanad lahayn oo aad soo dhigto bartaada Facebook aad ku leedahay. Taasi waxay sababi kartaa guud ahaanba Facebookkaaga in lagaa xidho. Ka digtoonow. Qodobka labaad haddii aynu soo qaadano, sawir aanad lahayn oo aad soo saarato bartaada aad Facebooka ku leedahay, iyadna waxay keentaa in guud ahaanba lagaa xidho Facebookkaaga, iyadoo la tix raacayo qaanuunka sharciga ah ee aad kula heshiisay waqtigii aad samaysanayso Facebooka, waana sababaha keena in guud ahaanba lagaa xidho Facebookkaaga. Qodobka saddexaad haddii aynu soo qaadano, wuxuu ina odhanayaa magac aanad lahayn oo aad isticmaasho. Taasina waxa ay soo dedejin kartaa in guud ahaanba Facebook aad ku leedahay barta Facebook isna guud ahaantiiba la tirtiro. Inkastoo mararka qaar haddii aad raaligelin ka bixiso lagu soo furayo, balse ma dhacdo in qofka si fudud loogu soo furo. Qodobka afraad ayna barnaamijkeena caawa kusoo qaadanana wuxuu ina odhanayaa muuqaalo xunxun oo badanaa dadka qaar aan aqoontooda ay yarta ay soo geliyaan oo aad aan xitaa afkaba lagu soo qaadi karin ayaa jira, oo iyadana qodobkaa lagaaga xidhi karo guud ahaanba Facebookkaaga oo aan dib kugu soo noqon doonin. Kaana waxaan ku leeyahay walaal, ka digtoono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kole diin ahaan iyo dhaqan ahaan uma wanaagsana. Qodobka shanaad wuxuu ina odhanayaa dadka oo aad caydo ama aad aflagaadiso, aad sida hanjabaadaha oo kale oo aad iyaguna aanad ka fiirsan. Hanjabaadoo kale waxay keeni kartaa xitaa dembi in lagugu soo oogo. Taana waan kaaga digaya walaal, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa jira qodob lixaad oo isaguna lagaaga xidhi karo bartaada Facebook oo ku seejin kara asxaabtaadii qaaliga ahayd. Ugu dambeyn, asxaabteeda qaaliga, aad baan idin salaamaya. Fadlan ha laga digtoonaado qodobada iyo qodobo kale oo fara badanba. Fadlan haddii aad ka heshay barnaamijkan, like, comment iyo subscribe fadlan.